Waxaan kule cadceed baan maskaxda naga gubisay, ubadkii baan waxna muuna laanahay. Biyaan haynaa, waxaan kule wax la cabo biyaan haynaa, wax kala sooxa ma hayn.
Halkani waa kaamka Mahad Alla oo ku yaala galbeedka magaalada Cabudwaaq. Waxaa degan qoysas Soomaaliyeed oo kasoo barakacay deegaano ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya xilligii ay ka socdeen rabshadihii u dhexeeyey qoomiyadaha Oromada iyo dadka Soomaaliyeed. Wafdi ballaaran oo horkacayo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, Mudane Maxamed Xaashi Cabdi, oo ay weheliyaan maamulka degmada iyo mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug, ayaa maanta ugu tegay kormeer ay ku ogaanayaan xaaladda nololeed ee qoysaska degan halkan. Madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigiisa oo si diiran loogu soo dhaweeyey kaamkan, waxay u ahayd booqashadan tii ugu horreysay ay ugu tagaan muddo ku siman 6 bilood oo qoysaskana ay ku noolaayeen kaamkan.
Guryo ma haysano, hooy ma haysano, arad ma haysano, gogol ma haysano. Waxay xabadxabada iyada noo keentay mooyaane, waxba indhana ma garanayno, waxbana dadka kama garanayno. Soomaalideennii aanu nimiday yaa waan soo baaba'nay. Arad waanu baahannahay, heraad waanu baahannahay, aqalla waanu baahannahay, beerabara waanu baahannahay, waxna la gacan qabto waanu baahannahay.
Canab Cabdi Cali Deer oo ah muxsinada bixisay dhulkan ay deegaanka ka samaysteen qoysaskan soo barakacay ayaa uga warbixisay wafdiga madaxweynaha xaaladda nololeed ee dadkan.
Dadkii qaxootigii markay u imaadeen, guryihii bay uga baxeen, guryihii bay siiyeen, oygii bay siiyeen, gogashii bay siiyeen. Ayaan bacdigeed ayagii baan guryo u dhisnay oo waxaan samaynay inaan guryo u dhisno oon caawinno oon inta geedo muxuu ahaa dhir ah usoo jarno, aan guryihii buushashkaa u dhisno, bacihii aan u keenno. Sidii dadkaasu si ugu deganaa baa waxaa imaaday dad magaalada deegaanka dadka degan ah, degmada Cawdaaq. Dadkii raashime iyo waxbay u keeneen. Ayaantii horeeto nolosheedu wax loo keenay bay ku xirnayd, hadda laftirka ilaa iyo haddana ay ku xiran tahay. Sidiisay u ahaayeen, biyo ma aysan haysanin. Barkad baan u qoday, barkadii biyaheedii way anfici weyday. Booyadda biyaha 50 qaada markii lagu soo shubo 4 beri bay hayn jirtay. Dadka inta tirsiga ka batay. Suuli maysan lahayn, hal suuli oo keligiisaa u qoday, suuligii hadda wuu ka buuxsamay. Biyihii markay anfici waayeen, waxaan samaynay ayaga xooggoodii baa waxaan nidhi: idinkuna xooggiina biyaha kusoo qoda oo biyaha kusoo jiida. Tuubooyinka iyo muxuu ahaa lacag hadda sida muxuu ahaa Shamis Cismaan oo kaleeto lacag $400 ay bixisay. Kuwa ceelka ayagana ay dhaheen waxaan bixinaynaa lacag $1000 ah. Waxaa naga dhimanaatay $1300 baa naga dhimanaatay. $1300 waan soo dayntay, saasaan biyihi kusoo gelino. Afar tuubbaan u xiray, afartii tuubo 25kii qoys ama 28kii qoys ama 30kii qoys, sida dadku u kala sariyayahay, waxay isla cabaan hal tuubo ah.
Xildhibaan Cabdi Xaashi oo ka mid ah baarlamanka dowlad goboleedka Galmudug iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, Mudane Maxamed Xaashi Cabdi, oo la hadlay dadkan soo barakacay ayaa u sheegay inay ka warqabi doonaan wixii hadda ka dambeeya. Waxaana madaxweyne ku-xigeenku uu codsi u diray hay-adaha samafalka iyo dadka waxhaysta in ay soo caawiyaan walaalaha Soomaaliyeed ee dhibaataysan.
Runtii waxaa wax maaragtay aad u dhib badan, xanuun badan ah, ummad Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed oo maanta ku nool geyga Soomaaliya meel ka mid ah oo runtii duruuftan iyo gaajadan iyo abaartan ay ka muuqato, oo hay-adihii adduunka iyo beesha caalamka iyo cid walbana ay arkayso, aan welina waxba loo qaban. Marka waxaan rabaa halkan maanta inaan baaq uga diro dhammaan hay-adaha caalamiga ah iyo dhammaan ummadda ku shaqo leh caawinta qaxootiyada in si deg dega wax loo soo gaaro. Waxaa idiin ballan qaadaynaa in duruufahaas wax laga qaban doono.
Cabdikariin Axmed Bulxan, Raadiyaha iyo TV-ga Qaranka, Caabudwaaq.